Ciidamada ammaanka Kenya ayaa waxay ka hortageen weerar ay maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhig ciidan oo ku yaala degmada Lafey ee magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Saraakiisha ammaanka Kenya ayaa sheegay in koox hubeysan oo lagu qiyaasay ku dhowaad 10 dagaalamayaal ay weerar ay ku qaadeen saldhiggaasi, iyagoo rasaas ku furay meel qiyaastii 600 mitir u jirta saldhigga ciidamada. Ciidamadii ku sugnaa xerada ayaa si degdega waxay ugu jawaabeen weerarka, waxaana halkaasi ka dhacay iska horimaad hubeysan oo socday dhowr daqiiqo ka hor intaysan kooxda weerarka soo qaaday ee dib ugu guurin goobta. Mas-uuliyiinta Kenya ayaa sheegay inay xoojiyeen ammaanka deegaanada ku dhow xadka Soomaaliya, islamarkaana ay bilaabeen howlgal lagu baadigoobayo kooxdii fulisay weerarka. Magaalada Mandheera oo ku teedsan xadka Soomaaliya iyo Kenya ayaa muddo dheer waxay wajahaysaa weerar iyo falal amni darro oo la xiriira maleeshiyaadka Al-Shabaab halkaas ay ka geystaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey sidoo kale saraakiisha Kenya waxay sheegeen inay si weyn u xoojiyeen amniga xuduudda, iyagoo sidoo kale sheegay inay sii wadi doonaan howlgallada ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.